Wasaaradda Difaaca dalka Taiwan ayaa sheegtay in maraakiibta iyo diyaaradaha Shiinuhu ay howlgal ka fuliyeen maranbiyoodka Taiwan Sabtidii, iyadoo qaarkood ay ka gudbeen khadka dhexe ee labada dhinac u dhexeeya. Diyaaradaha dagaalka ee Taiwan ayaa dhowr jeer u digay kuwa Shiinaha ee ka soo tallaabay hawada Taiwan. Ciidamada Taiwan ayaa intaa ku daray in dhoolatuskaasi uu ahaa mid u dhigma weerar lagu soo qaaday jasiiradda. Maamulka Beijing kama ay hadlin dhoolatusyadii ugu dambeeyey ee ay sameeyeen, balse waxaa la filayaa inay sii wadaan dhoolatuska militari ee hawada iyo badda Taiwan ilaa maalinta Axadda. Xukuumadda Washington ayaa ku eedeysay Shiinuhu inay sii kordhinayso xiisadda u dhexaysa labada dhinac. Afhayeen u hadlay Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa daadaasi iyo mas'uuliyad darro weyn ku tilmaamay dhoolatuskan aan loo aaba yeelin ee militariga Shiinuhu ku sameynayo xadgudubka amba hawada Taiwan. Xiisaddan hadda taagan ee ugu dambeysa ayaa ka dhalatay safarkii ay madaxa aqalka wakiilada dalka Maraykanka Nancy ku tagtay jasiiradda Taiwan. Shiinaha ayaa sheegay in socdaalka Pelosi ay dhab ahaantii khatar gelinaysay nabadda iyo xasiloonida marinbiyoodka Taiwan, sida ay sheegeen Shiinuhu. Shiinuhu waxa uu sidoo kale Taiwan u arkaa gobol ka mid ah dhulweynaha Shiinaha, balse Taiwan ayaa jasiirad iskeed isku maamusho ah, isla markaana isu aragta inaanay qayb ka ahayn dhulweynaha Shiinaha, balse ay tahay dal gaara. Jasiiraddu waxay leedahay dastuur u gaara, hogaamiyaal si dimuqraadiya loo soo doortay iyo ilaa iyo 300,000 oo ciidamo ah. Dalal yaryar ayaa jasiiradda Taiwan u aqoonsan dal madax bannaan, kuwaasoo la macaamila sidii dal jira. Taiwan waxa ay dunida horumar weyn ka gaadhay iyadoo noqotay dowlad isku filan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.